عشقا بالصلاة عليك، طارت روحي حبا في المنام إليك، رامت كل قربا ربنا لبيك. قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه يا حبيب الله، صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، وعد الله حقا، ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون. فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله، ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا، واتخذ الله إبراهيم خليلا. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله بكل شيء محيطا. ويستفتونك في النساء، قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب، وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط، وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا، وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك، اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا، وبعد. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaaha halkan iskugu keenay innaka oo ujeedkeennu uu yahay inaynu kor u qaadno kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, culimada qiimaha badan, waalidiinta rag iyo dumarba, macallimiinta qaayaha iyo qiimaha badan, ardayda wiilal iyo gabdhaba, gaar ahaan ardayda qur-aankii maanta dhammaysay iyo kuwa shahaadada qaadanaya iyo kuwa ku dhex jiraba. Waan baarigayaa waanan hambalyeynayaa dhammaantiin. Aada iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta iyo mahadnaqa kadib, haddaan in kooban ka idhaahdo xafladdan iyo guud ahaan markaskaba, markaskeenna Ibnu Caamir Ashaami waxaa la furay 1441-kii bishii afraad 7-deedii, 2020 bishii labaad 1-deedii, maalin sabti ah. Waxaa uu soo maray maraaxil kala duwan. Waxaa iminka uu marayaa laba qaybood: qaybta farcii koowaad oo ah qaybta ra'iisiga iyo faraca labaad oo ah qayb barbaarin ah ama yar yar labada gelin la dhigto. Waxaa iminka inoo qabsoomay arday runtii fara badan inay qur-aankii ka dhameeyeen markiska. Markii koowaad dafcaddan iminka waa dafcaddii saddexaad. Markii koowaad 15 arday bay ahaayeen, way soo kordheen, soddomeeyo ama dhowr iyo soddon bay ahaayeen. Iminkana waxaynu maraynaa 40 arday oo dhameeyey. Himilada iyo hankeennu iyo ujeedka loo aasaasay markaska waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa aynu dadka barno, yar iyo weynba, inay xifdiyaan, inay ku camal falaan, inay adduun iyo aakhiraba ku badbaadaan. Waxaa walaalayaal markaska ka qayb ka howlgala howlwadeennada, macallimiin iyo cid adeegtaba, waa dhowr iyo toban qof ayaa ay gaadhayaan tiradoodu, ilaa 15 qof ilaa 16 qof, maamul iyo macallin iyo shaqaalo kaleba. Waxa ay ardaydiisu maraysaa ilaa 350 arday. Waxyaabaha u soo hirgelay markaskeennan waxaa ka mid a, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, arday badan oo sidii uu waalidku jeclaa amaba dadaalkii waalid iyo macallin iyo maamul baynu hareeraha ka taagnayn inoo hirgalay, oo ah inay qur-aankii Ilaahay dhammeeyaan, xifdiyaan, ku tartamaan, tartamadii madrasadda aynuu qabannay ay kaalmo fiican ka galaan, oo doorkii hore wayna halkan masaajidka ku qabannay. Sidoo kale xafladihii kale inaga baxsanaay waddanka iyo jamciyaadka iyagana kaalin door leh ayaa aynu ka gallay, oo taqriiban ilaa saddex kaalmood laba aynu wanan ka gallay. Waa Ilaahay fadligii, waa ididiilo iyo wax runtii lagu farxo, waa tacab Ayaynu odhan karnaa macallimiintu ay hureen dhiiggooda iyo dhuuxooda, waalidkuna ay la garab taagnaayeen, ardayduna ay ahaayeen cidda dhaqaajinaysa. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Idinkoo isku duuban iyo inagoo isku duuban, waxyaabaha runtii markasku uu la gaarkayo, walaalayaal, waxaa ka mid ah inay jiraan dad markaa barta amaba maalmaha qaar inay dhigtaan kutub, tafsiir bay dhigtaan, xadiis bay dhigtaan, caqiiday dhigtaan, funuuntii kala duduwanayd ilaa lix kitaab oo aasaasiyaadki amaba iminka qaarna ay marayaan heerkii labaad ay marayso. Qaybta Qur-aankana waa la xifdiyaa, qaybtaa kalena ayaamaha qaar bay dhigtaan, sida Arbacadoo kale Qur-aan lama dhigto, kutubtaasaa la dhigtaa. Marka maadaama ardaygii dee halkana Qur-aan keliya uu ku dhiganayo, iskuulkiina aanu cilmi ku baranayn, waxay nala noqotay ayaamaha qaar inaanu ka joojinno Qur-aankii oo nidhaahno qowlkii Ilaahay ha barto qofkan, qowlkii Ilaahay macnihiisi ha barto, tafsiirkii ha barto, axaadiistii ha barto, maasha Allah. Taa lafteeda tartamay ku galeen. Maalmo dhoweyto waxaa jiray tartan loo qabtay oo ay galaasyo badiyeen, isreereeb u soo maray, kutubtaa la isweydiinayay. Halkan hortiinana waa iman doonaan ardaydiio iyagoo cilmigii isweydiinaya, waa arki doontaan insha Allahu. Taana waxaan odhan karaa waa Ilaahay fadligii, Ilaahay bayna waafajiyey, waana miise aynu dheernahay meelo badan. Waxaa kaloo, walaalayaal, jira hooyooyin iyaguna dhigta oo runtii habeenkii yimaada. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin hooyooyinka habeenkii wakhtigooda ka faa'iideynaya. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, dad iskuma jiree, waalidiinta hadh iyo habeenba nala garab taagan ardayda ah ee hooyooyinku kow ay ka yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka iyo tacabka aad bixinaysaan jannooyinkiisa Ilaahay ha idinku abaalmariya ayaan idin leeyahay. Waanan idiin ogsoonnahay dadaalka haysaan, qowl iyo ficilba iyo dadaal iyo marka laydin baahdo iyo dhan walba sida hareeraha uga taagan tihiin. Aada iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waanaynu inoo sii socon doontaa xafladeennu. Marti sharafka iyo guud ahaan waan idiin mahadnaqayaa. Inahaasaan kusoo ururin lahaa hadalkayga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم على أصحابه وآله، وبعد. إلهي baa mahad leh. Waa laxdad iyo xilli farxadeed. Waxaa farxaya waalidkii tacabka bixiyey, waxaa farxaya macallimiintii iyo maamulkii, waxaa farxaya ardaygii soo gaadhay wakhtigii uu ku himiloonayey ee ku ididiiloonayey. Waxaa farxaya cid alle ciddii ka warhaysay inuu ilmahaa yari Qur-aanka Ilaahay dhigto. Maalinta uu xifdiyo waa laxdad farax la wey. Sidii ay ardaydu u akhriyayeen inanka iyo inantuba, waa Qur-aanka qaabkii loo tajwiidinayey ee Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Warattil ilqur'aana tartiila." Macallimiinta iyo maamulkuna waxay inoo hayaan shaqo aad iyo aad u weyn. Qur-aanka in la xifdiyaa waa fadli weyn. Nebiga ammaanay sala Allahu calayh wasalam, Qur-aankaa inoo ammaanay: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm." Aakhiriya adduunkaba way ka horeeyaan dadka. Almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara, waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Qur-aanka in la xifdiyo iyo in la akhriyo iyo in aad loo bartaa waa fadiilo weyn wey, waa loo aayaya. Iska daa ilmihii bartaye, waalidkiisa ayaa maalinta qiyaame taaj loo xidhayaa. Taajku ma aha kanaad sida u xidhataane cadcade kafanta la moodo maaha. Wax loogu dooray waan garan waaya anuu kafanta cade. Waa taaj dahaba ayuu waalidku odhanaya. Maxaan ku helay? Ilmahaagii aad Qur-aanka xifdisiisay ayaad ku heshaa la odhanaya. Waa aabba iyo hooyeba. Xaafadeennana maxaa lagu arkaa? Qoys laba u dhammeeye Qur-aanka u xifdiyeen, Qaar saddex, qaar afar, qaar shan, qaar in ka badan. Waalidka marka waa la iskaga dul xidhxidhaya. Ile xadiisku muxuu lahaa? Ilmo kastoo qur-aanka u xifdiya taaj baa loo xidhaya. Markay afar u dhameeyaanna afar baa la isu dul saaraya. Marka waa fadli weyn in lagu dadaalana mudan. Weliba ummaddeenu aad bay ugu dadaalaan, aad baan ugu bogaadinayaa. Laakiin qodobka aan doonayo ereygaa inaan hoosta ka xariiqo, macallin iyo marti iyo arday iyo waalidba, qur-aanka in la qaybaa waa fadli. Ujeeddada loo soo dejiyey laakiin waa ka xeel dheerta. Ujeeddada loo soo dejiyey in qur-aanka la akhriyo maaha, in la xifdiyana maaha. Ujeeddada loo soo dejiyey waa in la fahmo oo wax kaa bedelo. Saxaabo dhan oo geeriyootay laba saddex suuradood bay yaqaaneen, saxaabana way ahaayeen, adduunkana diintay gaadhsiiyeen. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye, ardaye, Ilaahay baa wuxuu leeyahy: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Altadabbur waltadakur labadaa wey, in la fahmo, loo dhuuxo, loo dhaadhaco, kadibna wax kaa bedelo. Muxuu bedelayaa? Cilmigaaga iyo caqiidadaada waa inuu bedelaa, kow. Qodobka labaad, camalkaaga iyo cibaadadaadana waa inuu bedelaa, oo camal iyo cibaado suuban waa inaad yeelataa. Fahankaaga iyo fikradaadana waa inuu bedelaa, oo fahan qur-aanka ku salaysan ood nolosha fahansan tahay, waayaha fahansan tahay, mustaqbalkaaga aakhiro fahansan tahay, nolosha la jooga aad fahansan tahay. Waa inuu fahankaaga qur-aanku dhisaa iyo fikirkaaga. Qaybta afraad uu dhisayaa waa akhlaaqdaada iyo aadaabtaada. Ilmihii qur-aanka xifdiyeyo, haddii markuu waalidku hi xaggeed ku soo habsaantay, been u quusinayso, been halla halkana wax ka dhaceenoo waa saas oo weli ma qur-aanku kumuu hagaajin weli. Haddaad markaad yar kululaato hooyadaa odhanayso, hooyada weli qur-aankii kuma dhaadhicine, cajalad baa tahay, cajalad laba cagood leh. Qur-aanka fahan, akhlaaqdaada ha bedelo, carabkaaga ha toosiyo, beenta, isku dirka, aflagaadada, akhlaaq iska ilaali. Waa inaad aadaabtaad u seexanayso, aadaabtaad u labisanayso, aadaabtaad u xiiranayso, aadaabtaad u cunayso. Haddaad sidaa tidhaahdo, ya qur-aanku saa ma dhigaya de. Aadaabtu nooca maaha, ham iyo hamna maaha. Ham iyo ham yaa taqaanaa? Waa labada gacmoodba ku cun. Nebiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ghulaam, sami illaaha, bismi illaahi dheh, wakul biyamiinika wakul mima yaliika. Marka arday, waxaan uga soco tusaalayaasha ah, qur-aanku uu ka xeel dheeriyay in la xifdiyo keliya. Noloshaada ha tarbiyeeyo, ha nidaamiyo. Macallimiintana waxaan ku dardaarayaa, aad baa ugu dadaashaan inay qur-aanka xifdiyaane, bal inay fahmaana ku dara. Oo tafsiirka suuradaha gaagaaban arbacadu Maxamed inoo sheegay, waxaan ku talinaa maalin walba inay suurad wada dhigtaan. Maanta faatixaday dhigteen tafsiirkeedii, birabinaas bay dhigteen, birabilfalaq bay dhigteen, qul huwallahay dhigteen. Daabuurka haddii loogu macneeyo, waxa weeyaan wax weyn bay ka bedelaysaa. Anugu iskuul macaldan qur-aanka ku dhameeyey waa bartan Octoobar, iskuulkan Cali Jaamac hortiisa wey. Macallinku wuxuu noo tafsiiray maalin aayad, imika in lay tafsiiraad moodaa: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina itaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilmaha yar qalbigiisu waa xariir, waa iftiimaya, wixii loo sawiro markiiba qalbiga ku daabacmaysa. Marka aayad la dul istaagay, laba la dul istaagay, wax badan bay ka bedeli kartaa ilmaha ee yaan la dhayalsanin. Shaqo weyn baa haysaan macallimiinay, Ilaahay baa idiin og, aadamahana in yar baa idiin og. Ajar badan, adduunyo badan ma heshaan, laakiin ajar badan baa idinu xaadiriya. Niyadda wanaajiya, ikhlaaska hagaajiya. Ilaa inta ducadooda idinku filanba markay idin duceeyaan. Abu Xaniifa muxuu yidhi? Salaad kastoon tukado aabbahay, waalidkayga iyo Xamaad ibn Abi Sulaymaan sheekhaygaan u duceeya. Idinkuna saa yeela. Aad baan idinku ducaynaya. Ubadkaygii baa tihiin, qur-aankii baa xifdideen, qur-aankii baa dhameeyey. Ha maqlina, qur-aanka maydaan dhamaynin, waa xifdideen. Qur-aanku wuu ballaadhan yahy, lama dhameeyo, waa la galaa uun, lagama baxo, saaad u wadaad ku dhimanaysaa. Markaa qur-aankii maynaan dhamayna, waa xifdideen. Weliba markii koobaad baa xifdideen, nakhtiinkii baa ku xiga, ku celcelintii baa ku xigta, qur-aanka waardiyeyntiisi baa ku xigta. Fooq baa dhisateen 30 dabaqee, ha iska duminina. 30-kaa dabaq miyaad garanaysaa? 30-ka dabaq Yaa garanaysaa? Waa 30-ka jis weeye, halkanuu ku dhisan yahay. Cagaf cagaf kaa geli maysa, adigu cagafa gelinin, cagaftaad gelinaysaa waa noocee, ha ilaabin Qur-aankii ilaashada. Allah idin barakeeyo. Macallimiinta iyo waalidkana u duceeya in Ilaahay barakeeyo sida ay idinku dadaaleen. Khayr Allah siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Ardayda qur-aanka dhigatay ama xafiday, waalidka dumarku ee ka soo qayb galay, rag iyo dumarba, inkastoo aanaan xaflad kastoo la isugu yimaado aanaan 10 nin ka badanin, waxaan aad u bogaaginayaa dumarka oo kaalinta ugu weyn ka qaatay xafladaha carruurta oo aad mooddo inay iyagu dhaleen. Aan u soo noqdo taydii, macallimiinta, maamulka madarisadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh marka koobaad, marka labaadna waxa mahad leh, waxaa la yidhi khayrukum man tacallama qur'aana wa callamahu. Waxa ugu khayr badan dadka qofka waxna barta, cidna wax bara isagu. Aad baan waxaan leeyahay jasaaka allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah kuugu daro sheekh adigiyo macallimiinta. Arrin weyn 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 baa qabateene, kuwii Ilaahay ka abaalmariya Allah idinka dhigo, annagana duulduulka insha Allahna soo gaadho. Waxaan intaa ku darayaa, waa xaflad la isugu yimaado tii ugu qiimaha badnayd weeyaan. Anigoo ku hadlaya afka waalidka, xaflad la isugu yimaado oo dad muslin isugu yimaadaan waa xafladda ugu qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay waalid rag iyo dumarba ha lagu dadaalo, ragguna fadhiga ha ka kaco oo fartaa ku gudan. Waxaad moodaa dumarku inay carruurta keligood dhaleen oo xaflad kasta waanu yar annagu waanu khajilaa markaanu nimaadno, waayo 10 iyo 15 markaanu ugu badanno kama badano, laakiin dumarku calaa shaksi bay usoo raacaan carruurta. Marka aad baan iyagana ugu ducaynayaa, Allah idinka abaalmariya baan leeyahay. Hawsha aa haysaan Ilaahay baa idiin og, odaygu idinma oga, cid kale idinma oga, Ilaahay baa idiin oga. Miisaanka xasanaadka Allah idinku dara, idinkana dadaalka aa ku jirtaan baan leeyahay. Ardayda waxaan leeyahay, sidaa uu sheegay sheekhii, qur-aankii maydaan dhammaynin, qur-aankii waa xifdideen. Qur-aanku cimrigaaga intaad nooshahay haddaad ku dhex jirto ma dhammayn kartid. Dardaaranka ugu weynaan siinaya waxa weeyaan, bahalkan mobilka la yidhaahdaa dhib weyn buu inugu hayaa, waayo imakada waxaad arkaysaa ardayda sheekhu imika markuu waaninayey qaar badan baa mobilka la soo baxay oo mobilka ku fooraray. Cidda uu macallinku waaninayey, sheekhu waaninayeyna ardaday ahayd, ardayda ayay ahayd. Marka xafladana idinkaa laydiin qabtay. Waxaan doonayaa in maamul bahalkaa mobilka laydhaa iska dhigtaan oo aa u dhug yeelataan dardaaranka laydin siinayo. Waxaa la doonayaa berito ka maalin sheekha jasaaka Allah khayr, Ilaahay ka abaalmariye, halkaa uu taaganya halkiisa in ay soo taagtaan ardayda dhammaanteed, inta xifdiday inta soo socota ee weli xifdiga ku jirta, inaad ku dayataan. Qofka wanaagsan baa lagu daydaa. Nin waliba siduu madrasadu furi lahaa, siduu cid kale wax u bari lahaa, siduu diinta islaamka uu qayb ugu yeelan lahaa ayaan aad idinku dardaarayaa. Siduu muuqaalka waa aragteen, inanka diinta dhigta iyo inanka maadiga dhigtaa halkaa markay marayaan isku muuqaal ma aha. Qofkii caqli leh indhihiisu furan yihiin uu arkayaa cidda qiimaha leh ee sharafta leh. Ardayga qur-aanka dhigtay sharaf buu leeyahy, adigaa ku farxaya, qofka muslimka iimaan kale baa ku farxaya. Beri dhaweyto ayaa waxaanu meelo magaalooyin yaryar, tuulooyin yaryar agteena ayaanu ku bixi jirnay. Qolada tabliiqyadaan yar raacraacay maalmo. Khayr Allah siiyo, wallahi dadaal badan bay nimankaasina hayaan. Waxaanu tagnay madaris tuulooyin aan baleeg malcaamad qur-aan lahayn, malcaamad qur-aan. Waxaan arkay nin dhalay oo isagu intu ku dhashay ku dhalay oo faataxadii iyo atixiyaadkii aan garanay. Waan soo taabtay. Arrin aada looga murugoodo ayay ahayd sida runta ah. Waxaan kaloon arkay masaajidkii aanu gallay, nin habeenkii markuu qayilo mirqaamay masaajidkii u hurdo tegey oo seexday, oo markii aanu soo gallay ka baxay masaajidkii oon dib noogu soo noqon. Waxa weeyaan nusqaan diineed baa halkaa ka muuqata. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, tuulooyinka qaar ka mida ayaan beri dhaweyto wax ka soo yar dhisay. Waxaan ugu imid arday noocan oo kale ahoo rag iyo dumarba lahoo, mid yar oo inta leeg baan idhi, Maxaad xifdiday?" Wuxuu igu yidhi, 15 jis baan xifdiyey.
Ilaahay aa ka abaalmariyay culimmadaasi, way ku dadaashay. Markiskaa looga soo kaxeeyey laba macallin. Labadii macallin ayaa waxay sameeyeen, mushaharka kuma laha meesha, deegaanka kuma laha. Waxay sameeyeen iyo maamulkii markiskuba waxay sameeyeen, waalidkii waxaa laga qoray waraaqa intaa laaleeg baa laga qoray oo ah ilmahaasi hadduu ka baxo malcaamadaa ka baxo xadhig iyo ganaaxa ayaa laga saxeexay waalidkii. Hadda waa diintii Islaamka, waa qof muslim sheeganaya, waa walaalkeen. Waxaan maqlay in qaar xataa silsilad loo sameeyey lagu xidho markii la arkay inuu baxsanayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqay, aad baan ugu farxay. Masaajidkii aanu dhowrka qof ku soo gelaynay oo waxaan arkay marka la weysaysto ay 40 inan oo yaryari soo weysaysanayaan oo cagahooda aad ku farxayso quruxda, shalayna boodhka iyo foolxumada xoolaha loo diranayay. Aad baan ugu farxay. Hadalka waan badiyaan malaynayaa. Tuuladaa lagu dadaalay sidii ay ahayd maalintii hore way ka badantay. Mid kalena waan arko meesha tuulooyinka markaad marto, meesha ama masaajidkeedu camiran yahay ama malcaamada le. Dhowr tuuloonu marnay, qaarna waxaanu marnay iyadoo abaara, qaarna kuwii masaajidka laga camirayey madrasadana lahaana waxaan u tagnay iyadoo aad gub moodo waa dayr roobabkii u dambeeyey ay tahay. Qaarna jiilaal baanu ku soo marnay, qaarna waxaanu ku soo marnay guub. Isbeddelka intaa leeg waxa leh Ilaahay, waayo Ilaahay meeshii lagu xusay waxay noqotay meel roobku ka da'o oo daaqa iyo saraca ka baxaya aad yaabayso. Halkii Ilaahay lagu ilaaweyna waxay noqotay abaar, roobkii wuu ka booday. Marka aad waxaan idinku aniga naftayda iyo tiinaba ugu baraarujinaya, ittaqullah xayumaa kuntum, meel kastaynu joogno Ilahay aan ka baqanno, aan diinta ku dadaalno. Maadiga ayna wareeriyey iminka beri dhawato waxaa la bilaabay inay maadiga ay yidhaahdaan ardayda laba goor soo noqda, labada gelinba soo noqda. Arday badan baa malcaamadii ka baxday. Imanka malcaamadda macallinku uu hayo lafteeda qaar baa ka baxay. Waxaan anigu xataa iskuulkii waan u tegey, waxaan ku idhi war kitaabka Ilaahay qofka ka hoos u dhigaana Ilaahay hoos buu u dhigaa, qofka kor u qaadana Ilaahay kor buu u qaadaa. Haddii ilaan caruurtu waxay dhibataa Qur'aan bay dhigataa, markaynu isu barbar dhigna imaa wanaagsan baan ku idhi maamulii dee wax isku laysbarbar dhigi kara maaha buu idhi. Waayahay, markay sidaa tahay ma kitaabka Ilaahay baynu hoos u dhignaa baan ku idhi. Maya buu idhi. Waxaan ku idhi bedel haddaba oo malcaamadda xoogga aan saarno, Qur-aanka aan xoogga saarno. Sida runtaa inankii wuu iga aqbalay, haddana weli arrintii kumuu dhaqaaqin. Markaa aad waxaan idinku baraarujinayaa diinta Islaamka aan xoogga saarno, Qur-aanka aan xoogga saarno, caruurta aan xoogga saarno. Raggowna meesha aynu naallaa meel fiican maahae, waxaan leeyahay meesha ka kaca. Maalin walba xafladda la yimaado intaa in lagiyo in aan ka badnayn baa timaado. Asalaamu calaykum waraxmat.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaa mahad iskale Allah weyn subxaana wa tacaala inagu gargaaray dhammaanteenba inaynu Qur-aanka Kariimkaa aynu hadda halkan maanta u fadhino hamaliyadeeda iyo xifdigeeda ardayda halkan joogta. Intaa kadib waxaan mahad u celinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka dugsiga markiska. Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa oo aan u hambalyeynayaa oo aan baarigayaa dhammaan ardayda maanta halkan xafladooda Qur-aanka ay dhameeyeen, ay xifdiyeen, iyo ardayda kale ee iyaguba shahaadooyinka qaadan doona iyaguna halkan u fadhino. Waxaan aada u hambalyeynayaa oo kale macallimiinta mafriska dhammaantoodba. Waxaa kaloo hambalyaynaya culimada iyo macallimiinta iyo martisharta kale halkan ka soo qayb gashay, waalidiinta oo ay hooyooyinku ugu horeeyaan, dhammaantoodba waanu mahadnaqayaa. Waxa aan mahad gaara ugu mahadnaqayaa run ahaantii maamulaha markiska Sheekh Maxamed oo aanu aada iyo aada u aqaano. Toddoba caruura oo aan dhalay ayuu toddobadaba Qur-aanka isagu u dhigay. Lix ka midii ay Qur-aanka dhameeyeen, afar hore u dhameeyey waaweyn iyo laba hadda halkan fadhiya, iyo tii u yarayd oo iyadna Farduus oo lagu naanayso shimbirta yar.
Oo hadda jiska shanaad maris, waa reerka ugu yar. Halkan waxaa maanta ardayda halkan fadhida ku jira oo hambalyada gaar ah aan ugu hambalyanaya lix aan anigu qoyskayga iyo eheladayda ah. Labaan dhalay, Cawiye ayaan oo Qur-aanka dhameeyey oo mataana ah, Sahra oo walaashay ah, Mascuud oo walaalkay ah, Cabdiraxmaan Cali oo isaguna aan adeer u ahay, iyo shimbirtayda yar. Aad baan ugu faraxsanahay dhammaan iyaga iyo dhammaan ardayda Qur-aanka dhammaysay, gruubka xifdiyey iyo gruubka dhameeyeyba, dhammaantoodba waan mahadnaqayaa. Farxad gaara ayay ii tahay runtii oon aad aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Madrasada oonu jaarnahay oo aan aqaano macallimiintooda, maamulkooda iyo dadaalkooda ay geliyeen runtii, oo ah rag culimo aqoon-yahano ah oo aqoon fiicanna u leh nidaamka iyo habka waxbarista ardayda, habka tarbiyadda ubadka iyo nidaamka Qur-aanka Kariimka loo baro. Intaa markan ka imaado, waxa aan warkaa aan leeyahay, sidii iminka Sheekh Shabcaan siduu inoo sheegay, bilow baa tihiin Qur-aanka, weli maydaan dhammaynin. Cilmiga Qur-aanku waa cilmi badweyn ama baaxad weyn. Qur-aankaa dhammayseen, markaa xifdidaan, naqtiin, haddaad dib ugu noqotaan, tafsiirka dhigataan, qiraa'adaha Qur-aanka iyo habka loo akhriyo Qur-aanka oo ay ka mid tahay oo muhiim ay tahay toddobada qiraa'adood badda in la dhammeeyo, markaas ayaa dabeedna qalbigiina uu degi doonaa. Laakiin weli maxaa idiin hadhay? Inaa si qoto dheer oo dhiiba u barataan markaa Qur-aanka, oo 30-kaa jis aayadihiisa aayad kastaba aqoon gaara iyo sirta Ilaahay ku duugay qalbigiina ay u dhaadhici doontaa. Waalidiinta waxaan markaa iyagana ku boorinayaa in aynaan carruurtu way dhammeeyeen Qur-aankii oo dadna aanay suuqa gelinayn hebel iyo hebla ayaa ii dhameeyee, aynu u daba joogno oo aynu Qur-aankii dadna Qur-aankaa ballaadha jaranjarooyinka intaa laga maraya ilaa uu carruurtu qalbigooda biyo dhigo, aynaan ka hadhin, aynu wadno. Markaa kadib baa loo gudbi doonaa culunta kale ee kala duwan ee Qur-aanku ee diinta Islaamku ka kooban tahay. Laakiin waxaan ku kalsoonahan hubaana in ay ka soo dhalaan doonaan, oo haddii idinku iyo inagii waalidkii ardaydaanu iskaashanno aynu ka soo aynu taa kaga dhab kaga dhigi karno, innagoo maamulka madrasadda iyo macallimiintaba aan ku kalsoonahay inay iyagu kaalintoodii hore uga soo baxeen, iminkana ka soo bixi doonaan. Marka waxaan leeyahay mar kale waan idin baarigayaa, waan idiin hambalyaynayaa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kolley maanta may ahayn, maanta wax laydin sheegay may ahayn, laydin hambalyeeyo may ahayd. Dadaal badan baad soo gasheen, macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiintaba. Waynu wada dareensannahay Qur-aanka in la xifdiyaa arrin weyn bay u baahan tahay, juhdi fara badan bay u baahan tahay, iskarib istaag badan bay u baahan tahay, hadday xagga macallimiinta noqoto, hadday xagga maamulka noqoto, hadday xagga waalidiinta noqoto, iyo ardayda hawsha badidooda ay ku dhacsa hadday noqotaba. Marka waxaan leeyahay ardayda da'yartaa ee habla iyo wiilalba isugu jirta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin siiyey fadli badan idin siiyey, arrin weyn buu Ilaahay subxana watacaala idin hirgeliyey. Arrinkaasi aynu ka midho dhalina insha Allahu tacaala. Qur-aankaana inaan sii dayn, Qur-aanka aynu hayna insha Allah, aynu ku dadaalnana Qur-aanka insha Allahu tacaala, aynanu Qur-aanku haynu nala socdo ilaa intaynu ka tegayno jannadii Ilaahay subxaanahu watacaala inoo ballan qaaday, innagii waalidkeenuba. Walaalayaal, kolley Sheekh Cabdiqani baa khayr Allah siiya dhameeyey madaarista. Macallimiintu aad bay u dadaalayaan, maamuladu aad bay u dadaalayaan. Haddana kolley waxaa jira meel ay wax ka jiraan mooye, kolley liicni fara badan baa jirta. Waan la yaabay maanta markaan madrasadaa soo hor fadhiistay, weli maalin baa laga yaabay, beryo hore mooye beryahan dambe sida arday intaa la ega dhiganayso haddana kale ku jirta weli, oo wax aad loola yaabo weeyaan. Daanteena inaad ogtihiin mooyaane, madaarista marka la tiriyo dee intaa guri waqfiga gashaa aad bay u yar tahay. Guryahana waxa lagu keenaa un calashaan wax lagu dhisaa, madrasada wax loogu dhisaa waa waalid waalid tashaday weeye.
Waalidka, macallimiinta de iyagu hawl bay ku jiraan oo kuwa ubadka inoo soo saarayeen. Waalidku intuu guriga iska fadhiyo iyo dumarkaa imika shaqeeya, dumarku hadday tashadaan oo yidhaa ku dadaalaan bal in madrasadii meel loo dhiso, madrasadii meel waqfiya loo keeno, si fudud baa loogu keeni karaa. Laakiin arrinku wuxuu ka bilaabma maxay? Arrinku marka hore fikir buu ka bilaabmaa, marka labaadna ficil baa ku xiga, marka saddexaadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hirgeliya oo arrinkaasi u hirgelaya. Walaalayaal, waxaan dardaaran idin siinayaa dhammaantiin Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen inaynu ku dadaalno, hadday barashadiisa noqoto, hadday beristiisa noqoto, hadday ka warhayntiisa noqoto. Inta faraha badanna waxaa laga yaabaa oo jaanibka ka hadlaya waxa weeye bal madaaristeena iyo caqabaadka haystee. Waalidku waxaa laga yaabaa markay madrasadda arkaan inay yidhaahdaan, "Maasha Allah, intaasoo arday baa dhigato, wallahi maamulkii macallimiintu way ka dhargeen." Madaaristeenna haddii dib loogu noqdo, intaa iminka ardaya meesha fadhida, inta bilaashka iyo inta wax bixisaa way isleegiin inta badan, haddaanu bilaashka badnayn. Oo meel Qur'aan Ilaahay lagu baranayo gorgorta lagama galo. Macallimiinta waalidkana laguma adkeeyo, lama dhaa waxaa bixi, waxaa dadaysa, waxba loo dhigi maayo. Ee inta badan waxaa la sameeyaa nafur bay macallimiinta iyo maamulku sameeyaa, taa waynu ognahay. Marka waalidka waxaan kula dardaarmayaa bal waalidiintu madaarista jaarkooda dib ha hoos ha u eegaan insha Allahu tacaala, weliba khaasatan madrasada Imaam Axmed ibnu Caamir Ashaami oo kolley dadaal fara badan muujisay. Muddaday furan tahay oo aada u kooban, 2020 marka maanta laga soo tiriyo, waxa weeye waxaan 4 sano, shan, afar sanadkii afraad, sanadkii shanaad bay ku jirtaa. Haddana in intaasoo dafcadood ka soo baxaan oo intaasoo xufaad ay soo saarto, arrin aad iyo aad weyn weeyaan. Waxaa laga yaaba madaaris fara badan oo dee aynu gacmaha ku hayno oo 20 sano iyo 15 sano oo furnaa, waxaa laga yaabaa sanadkii baa jirta shantii sano shan arday amba lix arday inay ka soo bixin. Waa dadaal fara badan oo loo baahan yahay maamulka Sheekh Maxamed khayr Allah siiye in looga mahadnaqo, macallimiinta khayr badan Allah siiye looga mahadnaqo, macallimiinta xal oo dhanna taagnaa saakana si ay noo dhex taagan. Dee kulli lacag inaga qaadan mayno, adduun siin mayne, ducaynu siinanaa. Ilaahay subxana wataala abaalkooda janno Allah ka yeelo. Ubadkaa da'yartee Qur-aanka Ilaahay bartana waxaan ugu rajaynaynaa Ilahay subxana wataala Qur-aanka inuu ku anfaco, kuwii Qur-aanka macnihiisa bartana Allah ka yeelo, kuwii Qur-aan ku dhaqmee ku camal falana Ilaahay subxaana watacaala uu ka yeelo. Markaa walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmaya un dhammaantiin inaynu gacmaha is wada qabsanno. Oo waxaa la idhaha inta badan madaarista Qur-aanka amba xifdiga Qur-aanka ceelna uma maqna, cidna uma qodna, ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Waynu ognaho weli madrasad bilaasha maynaan arag oo dowladdu gacanta ku hayso. Xagga laga yaabo iskuullada dugsiga hoose o dhan inuu bilaash yahay, dugsiga sarena kab la siiyo, jaamacadana kab la siiyo, laakiin madaaristeenna inta badan waxay ku socdaan waxaana waalidka laga qaaday bay ku socdaan. Oo adigaa arkaya maamulka iyo macallimiinta maalin kasta ardaydii haysta. Macallinna ma jecla, maamulna ma jecla inuu ardaygiisa maalin bay lacag isu qabsadaan. Oo waxaa laga yaabaa isagoo subcis ku jira inuu soo galo subciska ka khalkhalo, isagoo Qur-aan dhegeysanaya inuu soo galo Qur-aanka ka khalkhalo. Qof kastaa wuxuu jecel yahay isagoo nafisoo iska fadhiya inuu ardayga wixii yaraa laga qaaday inuu soo baxo. Haddii wixii yaraa istaagan, madaradii socon mayso, madrasadiina cid kale wax ku bixinaysaa ma jirto. Madaaristu waxay ku socdaan waxa weeye un maxay? Waa intaa inaynu bixinayno weeyaan. Waalidiintana waxaynu leenahay bal waalidku kulley dumarku aad bay u dadaalayaan, raggii mama jiraan ba imikoo dee raggii waxaa laga yaabaa sidaa xaajku sheegayey markay u bataan 15 qof baa yimaadeen, ma yimaadeen xataa 15-kaasi, saddex qof iyo afar qof baa yimaadeen. Iminka caalamka oo dhan meel walba dumar baa hogaaminaya. Dee waa adiga arkay iminka inama inta dumar fadhida, inta rag fadhida, wiilasha haddaynu ku darno hablaha fara badan, inta badan dumarku baa hogaaminaya. Dumaro waxaana intaas ku tashataan idinma anfacaysa madrasadaa kirada gashaaye, oo sidaa sheekhu sheegay waa la kala danaysan doonaa. Dee maamulunooba sheekha khayr Allah siiya, waxaa laga yaaba inuu amba dhoofaanba la magacaabo ama meel kale uu tagaa laga yaaba, macallimiintana meelo kale u baxaan baa laga yaaba. Laakiin waxaad ku hayn kartaan waxa weeye bal intaad idinku tashataan oo dib iskugu noqotaan, bal xafladdaa xafladdeena inay idinku gaadhin iyadoo meeshaasi aan weli kira ku jirta. Waa inagu ceeb weeyaan inagoo intaan leeg. Haddaynu shan shan doolar ama toban toban doolar haddaynu isku geyno, dhulna aynu raadino, dhismana aynu raadino, muddo kooban madarada kaga saari karnaa. Laakiin fikir baynu u baahannahay iyo go'aanka inaynu qaadano. Ilahayna subxana wataala ina kala siiyo. Aad baan idin salaamayaa, waan idin mahadnaqayaa, waan idin bogaadinayaa. Qur-aanka Allah inagu anfaco.
Waxaan leenahay hubqaad, hanaan quruxiyo wanaag, xisaan dheernahay hablaha maanka, huwanahay xijaab. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo Waanagu nusqaan hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira in ardayda Camir Ibnu Ashami haybadda Rabbina siiyey iyo hanaankayagiyo xishood hoggaankayaga asturan huba waa ku faananaa. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Daartii weeye jahliga runtii lagu dhabar jaro, dambay dhisaysaa hubal dubaaqa xiskayga iyo door bay leedahay mudnaan daawud lagu koobi karin. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Rabow macallimiintayadu, Rabow way dadaalayaan, Rabow waxay noo dhigan dowgii nabigeena iyo halkay dantu noo ahayd ayay noo doorbideen. Rabow dembigooda dhaaf. Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Markiiskayaga camir, markiiskayaga camir, markiisu dhigmaa ma jiro. Rabow jahanaba ka dhow, Rabow jahanaba ka dhow.
Insha Allah iyadoo aynu ka eegi.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladan diiniga ee sharafta leh dadkan ka soo qayb galay, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa si macno badan, si macno badan, si macno badan baa laydinla hadlay. Anigu laba qodob baan midba hadalka badin maayo, laba qodob oo yar baan midba mid ka odhanaya. Mid waa mide, dhallinyaroy, rag iyo dumarba, macallimiinta wanaagsan wax idiin dhigaya iyo aqoon-yahanada wax idin baraya waxay idiin sheegayaan dhugmo dheer iyo xusuus badan iyo fiirsi badan u yeesha. Haddii aa u yeelataan, aad ba idiin anfici doonaa, aad iyo aad iyo aad ba idiin anfici doonaa. Yaana idin dhaafin waxay idiin sheegayaan, waxay idiin sheegayaan yaana idin dhaafin. Taas waa intaa. Waxaan raacinayaa ta kale, waa duco. Waxa laydin barayo Allah idiin fududeeyo. Diinta laydin barayo iyo cilmiga laydin barayo Allah idiin fududeeyo, Allah idiin fududeeyo, Allah idin fahamsiiyo, Allah idin fahamsiiyo. Tacabkaana lagu ku xasilin looma taag helo haddii aan Ilaahay saaka dee wax kula qabanin. Waxa kaa lumaya fahmiga iyo dadaalka. Anigu intaa ducada iyo waanadaa yar ayaan hadalka ku soo koobayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waxaynu u mahadnaqaynaa marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala inaga yeelay ummad islaama, mar labaadka inaga dhigay ummad Qur-aanka baratay, Oo kitaabkii Ilaahay xifdiday ayaynu u mahadnaqaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Marka ku xiga, madasha aanoo kala qaadqaaday dhammaan marti sharafta isku timi, hadday tahay culimo iyo hadday tahay abwaano iyo hadday tahay waalidiin, dhammaan waanu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka xiga, ardayda maanta xafladdan leh ee la maamuusayo ee la karaamaynayo ee waxa weeye heerkaa la soo gaadhsiiyey ee aan la heli jirin beryaha qaar ayaa ayaguna aan u mahadnaqaynaa. Mar saddexaadka, kolley kelmaddayda waxaan ka yaro horraysiin doonaa amba xagga jamciyadda aan ka horraysiin doonaa, anoo afka jamciyadda ku hadlaya. Arday, Alle subxaana wa tacaala waxa uu inaga dhigay arday kitaabkii Ilaahay baratay, xifdiday buu Ilaahay inaga dhigay. Xaafidulqur'aanku wuxuu maraa shan martabadood buu maraa. Qofka xaafidulqur'aankii shan martabadood buu maraa. Martabada koowaad waxa weeye waa shafaaca, inuu shafaaco helayo yowma alqiyaamaha wey, fainahu yaatii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi, waa xadiis saxiix. Mansilada labaad waxa weeye waa rifca weeye, inuu halkay aayadda ugu dambaysa ay kaga goodo inay mansiladiis iyo howyigiisu ay noqon doonto, uu dadka ka mansilo sarrayn doono haddii uu ku camal falo. Waa kii rabbaaniga ahaa. Kii bartay ee Qur-aanka intuu bartay iskaga tegay ee tuugga noqday maaha martabadan ragga maraya. Martabada xigtaa waxa weeye waa suxba, ciddu la saaxiib noqonaya ama uu la mac noqonayo aakhiro, wa maca safarati alkiraami albarar, waxa weeye malaa'igta ayuu la mac noqonaya. Martabada afraad waxa weeye waa khayriya, waa inuu yahay ummadda kii ugu khayrka badnaa inuu yahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Xadiiska intaasoo qof baa idinku akhriyey. Waxa weeye inaad ummadda uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: khayrukum, waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aana wa callama, qofka intuu qur-aanka barato ummaddana sii bara. Martabada shanaad waxa weeye waa ahliya, cidda uu ehel u noqonayo weeye. Alahliya waxa weeye ahlullahi, ahlulqur'aan hum ahlullahi wa khaasatuh. Qofka ehlu qur'aankii waxa weeye waa ahalka Ilaahay weeye, waa ciddii Ilaahay weeye iyo ciddii u khaaska ahayd Alle weeye. Markaa ardayo, shantaa martabo waxa weeye iyuu maraya qofka rabbaaniga ee kitaabka Ilaahay ku dhaqma ee ku camal fala ee waxa weeye barta ee ummadda sii bara ee aan noqon arday xun oo halkaa kaga hadha oo beritoole isagoo dhanxiira aan la arag. Waxa weeye martabadaas maraya ku cibaadaysa. Walaalayaal, intaa marka kaga imaado kelmadda ku saabsan Qur-aanka, kolley waxaan ku hadli doonaa guddoomiyaha Jamciyatul Anwaar iyo madrasadu waa is yaqaanaan, looga warrami maayo. Waxa weeye madrasadu jeeraba waxay ka soo gashay, laba jeer bay kaalimo ka soo gashay. Jamciyaddu waa jamciyad maxalliya oo 50 madrasadood ay hoos yimaadaan, una aasaasan kitaabka Ilaahay inay waxa weeye kor u qaado, howlo gaarana qabato oo ay ka mid yihiin tababarka macallimiinta, waxa weeye ishraafka madrasadaha, Allah mustacaan, tartamada ardayda u khaaska, dhiirigelinta iyo waxyaabo badan oo kale ayay qabataa. Waa madrasado midoobay, tartamo gaara bay leeyihiin. Jeeraba laba jeer bay ka soo gashay madrasadu kaalimaha ugu sarsareeya. Haddana waa sii socon doonaa, labadii sane ugu dambeeyey waa socdaa, sanadkana waa sii socon doonaa. Waxa weeye insha Allah sidii laydinku yaqaanay inaad ugu diyaar garowdaan. Waan idinku hambalyaynayaa inaad ka dhex muuqataan oo tihiin waxa weeye kaalimaha ugu waaweyn ee madrasadanu ay ka mid tahay. Xaafaddana wax weyn ay ku soo kordhisay, waalidkuna inay la garab istaagaan
Oo madrasadda iyo waxa weeye khayriyadaba aynu u fududaano xaggii khayrka. Waxaad moodaa baryahan adduunyadayna qaadatay, aynu dhulkaa madrasadda iyo sidii ay madrasaddu u horumari lahayd iyo aynu uga shaqayn lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolka hore waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan, xaflad la galo oo laga qayb galo tii ugu mudanahay, hadday rag yihiin, hadday dumar yihiin, hadday culimo yihiin, waan salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ku xogsiinayaa, way mahadsan yihiin waalidka inta halkaa fadhida ku soo tabcay, rag iyo dumarba way mahadsan yihiin, weliba dumarkaa sii mahadsan. Raggu dee siduu Cabdi Xasan sheege, wadinka arkay ragga halkaa fadhiya, waxaa laga yaabaa inaanay wada shaqo tegin. Intaasoo dhan carruur raggii dhalay dee may shaqo tegin, nin meel ku maqan mooyaane guryahay ku jiifa. Laakiin dumarku waa kuwa heegankaa. Dumarka waan u ducaynaynaa, si gaaraan ugu sii ducaynaynaa. Kanba dumar baa ku tabcay. Dumarku meel kastay joogaan imika way nool yihiin, Allah u siyaadiyo. Waxaan ku xigsiinayaa carruurta inoo carruurta qur-aanka soo diyaarisay ee dhammaysay ee madrasadda ayaan ku xigsiinayaa. Adeer, waa mahadsantiin, Ilaahayna kor ha idin sii wado, Ilaahay dankiisa. Waxaan se idinku dardaarayaa, meel baan ku yar degdegay, hadalka waan soo koobayahay. Saddexa khasaarinina: tacabka waalidka iyo tacabka macallinka iyo waktiga, saddexdaa khasaarinina ilaaliya. Wax la barta diinba ugu wanaagsan, waxaa kor loogu kacana diinba ugu wanaagsan. Qofka diintani, bal culimada eega, uma eega dadka, way ka sharaf rooyin, way ka bidhaan rooyin, way ka qiimo badan yihin. Berigii hore waxaa la odhan jiray: haddaad xoolo dooni, Xamaraag joog; haddaad xila dooni, Xamaraag joog. Xamar maxay ahayd? Faras waxaa lagu qaado. Maanta haddaad doonaysa inaad dalaacdo ood noolaato ood iimaan yeelato ood qurux yeelato, haddaad sharaf dooni ood horumar dooni, Sheekh Diri gaadh, Mustafa gaadh, Sheekh Maxamed kadiimiga gaadh. Haddaad sharaf doonaysaan, culimmada un ku dayda. Halkaa waxay ku gaadheen Sheekh Mustafa markuu soo galo idaacadaha, qofka baabuur wada iimaanina u istaaga, ka taagan dhulkuna uu ku soo dhawaada, ka fadhiina kursigu dhawaystaa. Waa diin weeyaan, kalgacalkaasi waa diin. Waxaan idin leeyahay, Allaha idin gaarsiiyey idinkana halkaa. Macallimiinta waa idin heli abaalkiina, iyaga waa idinka heli kii wanaagsanaada, Ilaahayna waa idinka heli, aakhiriyo adduunyadaba waa idin heli. Waa tabcaysaa, ku tabca sidaa ugu tabcaysaan ugu tabca oo sii siyaadiya, Ilaahayna ha idinla qabto. Waan idin hambalyaynayaa, aad baan idinku ducaynaynaa. Ninka macallinkaa iyo ninka sheekha iyo ninka culimadaa markuu bidhaanta kugu soo baxo, qofka iimaan leh ee iimaan ku jiraa waa qalbigaa jeclaanaya. Markaad saa u aragto waa farxaysaa horta, wallaahi waa sheekh hebel baad oranaysaa. Markuu meel ka khudbadaynayo uu sheegayo diinna, waad ku soo dhawaanaysaa. Nin meel ka khudbadaynayo amba ka hadlaya adduunyo amba ka hadlaya dawlad, waxaa laga yaaba inaad iska dhaafto, tira warkan muxuu la qaylinaya. Laakiin diin ka hadlayo, qofka iimaan ku jiraa, rag iyo dumar, wuu ku soo dhawaanaya. Waar waxaynu kor ugu kacaynaa waa diin, wallahi inayna wax kale kor ugu kacay, naaqus baynu ka qaadayna waxa kale. Haddaa ardaytiin iyo haddaad aynu dumartiin iyo haddaynu ragnay, waar diin aan ku tacabno Siday kor ugu kici lahayd aan yeelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha leh iyo ardayda ka qalanjibisay ama khatintay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ee markaska qiimaha leh Ibnu Caamir. Si gaara waxaan salaamayaa maamulaha qiimaha leh ee maamula Maxamed. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala juhdigaaga iyo dadaalkaaga Ilaahay ha u barakeeyo. Si kalena insha Allah tacaala waxaan aada u mahad celinayaa waalidka qiimaha leh ee ku tarbiyadeeyey oo ku dadaalay tarbiyadda ubadkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina Ilaahay ha ku daro fi yowm alqiyaama. Intaa markaan ka soo gudbo, magacaygu waa Mustafa Xasan Cabdilaahi, waxaan ku magac dheerahay Mustafa Ciraaqi. Muddo 20 sannadood ayaan macalinka ahaa dugsiyada waddanka ama dalka. Macalimada waxaan ka bilaabay 2005-tii ayaan bilaabay. Waxaa laga yaabaa badankii 2005-tii waxaa malay cid nool may jirin, wax yar mooyaane, soo macallimiinta iyo marti sharafta mooyaane. Runtii barahayga bulshada ee YouTube-kayga iyo TikTokda iyo Facebookaba waxaan ka codsanayaa inaad insha Allahu tacala in follow saartaan iyo subscribe iyo like. Diyaar ma tihiin insha Allah? Intaas waa iga codsi insha Allah. Mustafa Ciraaqi. Waxaan inta badan soo dhigaa casharaanta ku saabsan luqadda Carabiga iyo nashiidooyinkaba. Waxaan jeclaystay runtii, maadaama tahay madal farxad leh, inaan nashiido sameeyo Madrasatu Ibnu Caamir. Waxaana ka codsanaya dumarka insha Allah taala inay iga yar macaaniyaan insha Allah, iga macaaniyaan. Hididiyo, hidi, oh hididiyo, hidi, oh hididiyo, hidi, hididiyo, hidi, oh hidiyo, hidi, oh hididiyo, hidi. دار لكل مجد، دار لكل مجد، مصدر لكل فخر، مصدر لكل فخر. هديدي هدي هديدي هدي هديدي هدي. فيك العقل تسامى، فيك العقل تسامى، للخير وللذكر، للخير وللذكر. هديدي هدي هديدي هدي هديدي هدي. يا موطن الإبداع، يا موطن الإبداع، يا مطرب الأسماع، يا مطرب الأسماع. هدي دي هدي هدي دي هدي دي هدي. ابن عامر نبع، ابن عامر نبع للقرآن بالإجماع، للقرآن بالإجماع. هدي دي هدي هدي دي هدي هدي دي هدي. الآي فيك يتلى، الآي فيك يتلى دوما كل إصباح، دوما كل إصباح. دي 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 دي. ابن عامر عشت، ابن عامر عشت، بالغدو والرواح، بالغدو والرواح. دي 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 دي. Waxaan u gudbaynaa insha Allah nashiidada caanka ah ee Maahir Zayn. Kul waad garanaysaa soo ma? سال دمعي شوقا يا حبيبي إليك فاض قلبي عشقا بالصلاة عليك، طارت روحي حبا في المنام إليك، رام كل قربى ربنا لبيك. قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه يا حبيب الله، صلوات الله وسلامه عليك يا رسول الله، صلوات الله وسلامه عليك يا حبيب الله، رسول الله، حبيب الله، رسول الله. يا أبا الزهراء كم أحن إليك بالقبة الخضراء جئت أصلي عليك. يا جد الحسنين محمد يا زين، يا من جئتنا بشرى طه يا نور العين. قلبي في المدينة وجد السكينة، قال يا نبينا السلام عليك. قلبي في المدينة وجد السكينة، محمد نبينا السلام عليك. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، في عطفه لليتامى دفا، حن قلبي إليه فاض شوقا إليه، ليس أرجو سوى شربة من يديه. الصلاة عليه والسلام عليه. مصطفى مصطفى منبع للصفا، سيد الأنبياء مشعل في الوفا، كان في عطفه لليتامى دفا. يا رب العالمين الله الله، صل على طه الأمين. الله الله، في كل قحط وحين. الله الله، املأ قلبي باليقين. الله الله، ثبتني على هذا الدين. الله الله، واغفر لي وللمسلمين. الله الله، حسبي ربي جل الله. الله الله، ما في قلبي غير الله. الله الله. Waxaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacaala inaad subscribe saartaan mar labaad iyo follow iyo like. Mustafa Xasan Cabdillahi Mustafa Ciraaqi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله الصوم السنة الثانية من الهجرة.
متى وقعت غزوة بدر؟
وقعت غزوة بدر السنة الثانية من الهجرة.
ما نية الوضوء؟
هي نويت رفع الحدث الأصغر. ما معنى أشهد أن لا إله إلا الله؟
معناه أعتقد أن الله واحد لا شريك له في عبادته ولا في ملكه.
لماذا خلقنا الله؟
خلقنا الله لنعبده ولا نشرك به شيئا.
وما الدليل على ذلك الأمر؟
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
قال صلى الله عليه وسلم:
حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا.
وما هي العبادة؟
هي اسم جامع يحبه الله من الأقوال والأفعال كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها. وما الدليل على ذلك الأمر؟ قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. قال صلى الله عليه وسلم: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه.
Munaasabaddan aadka u qaaliga ah, inagoo caafimaad qabna, ina siiyey nimco aynaan tiradeeda garan karin oo islaamnimada ugu horreyso Allaha ina siiyey, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Xamdigu Alle kasakow, waxaan runtii u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka madaariskan oo runtii sameeyey dadaal aada u qiimo badan, iyaga oo ay tahay madrasadani, sidii loo sheegay, madrasadaheena kuwa ugu da'da yar. Runtii siday u tarbiyadeeyeen carruurta amba ay u soo saaraan Qur-aanka, waxaan aad iyo aad oo ugu mahad celinayaa Sheekh Maxamed iyo maamulkiisa iyo macallimiintiisa dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Idinka oo ugu yaal badan jirin baa runtii soo saartay dad aad u qiimo badan, xasanaad badan baa leedihiin. Ilaahay kor ha idiin qaado idinka iyo intaa wax baraysaanba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Intaa markaa dhaafo, waa la dhameeyaan malaynaya hadalka waxaa diiniya iyo maxay ahayday nashiido iyo dardaaran iyo ducaba in badan baa la yidhi. Muhiimadda ugu weyni waxa weeyaan inaynu joogno meel aynu ku xusayno Qur-aankii Ilaahay oo ah kii Ilaahay nagu faray yeelo waajibka inagaga dhigay, inay tahay meel runtii raxmadi ay joogto oo ah meel lagu farxo inaynu joogno waa qiimo aad u weyn runtii. Intaa markaan dhaafo, culimada horta dee waa nuurka dadka oo dhallinyaroy. Waxaa laydin barayaa ma aha waxday ciyaar ciyaara maaha. Wixii Ilaahay nagu addoonsaday, waxaa macallimiintiinu idiin sheegaysa baa loo baahay inaad qabsataan, qalbiga gelisaan oo ilaalisaan. Midina waa waalidka, oo waalidku runtii dumarku waa tacab badnaadaane, waxay idinku tabcayaan inaa markay dhintaan oo lala aaso inaad noo soo ducaysaan oo xustaan, soo maa? Ilmuhu marka maadi la barayo bariis buu ayuu karsanayaa, laakiin marka diin la barayo waxa uu loogu tabcayaa markuu waalidkiisu dhinto inuu u duceeyo oo uu xuso. Runtii dumarku Allaha barakeeyee way ka tacaabiye dadaalba badan yihiin ragga, oo waa sabankoodii sidii loo sheegay, oo Allaha barakeeye. Inta badan iyagaa ka warhaya carruurta ee Allaha barakeeyo. Ilaahay dumarka inoo wanaajiyo, oo rabaayadda hooyadu waa qaali, Allaha inoo wanaajiyo. Raggu waa iska geed sanawaabe, sidaa loo sheegay dumarkaa dadaal badan, Allaha barakeeyo raggi dumarba, Allaha inoo barakeeyo. Waxaan odhan lahaa waan u ducaynayaa madaariska iyo intanba dalka iyo dadkaba Allaha inoo barakeeyo, balaayo dhammaanteed Allaha inaga fogeeyo, khayrka dhammaantiina Allaha ina siiyo, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Maxay ahaydeen dadka diinta inoo haya waxayna baraya runtii oo halkii ugu weyneed adduunyada inoo jooga. Waxaan kaga bixi lahaa waxa runtii laga dhawaajiyey oo la yidhi waxaa loo dadaalaa iskuullada iyo maxay ahaydeen meelaha maadiga lagu barto. Haddaynu waalid nahay, dee xaafad weyn baynu nahay runtii. Xaafadeenna aynu imika joogno xaafad weyn baynu nahay. Inaynu madaaris dhisanno oo carruurta carruurteedu u aydo, oo inagu markaynu dhimanno ay maxay ahaydeen waqafkeeda inoo socdo, qodobka aynu ku talagalno haddaynu nahay waalidka rag iyo dumarba, oo insha Allah dee ay noo soo process gareeyaan maxay culimada iyo madaaris.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة، لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan baarigayaa ubadka quruxda badan ee adeerka u ahay ee tiradoodu ay gaadhaysa 350 arday madrasadda dhigta oo 40 ka mid ah ay xifdiga Qur-aanka dhameeyeen. Dhammaantiin adeer hambalyo. Waxaan iyagana baarigayaa waalidka ubadkaa qalinjabiyey, soo tarbiyadeeyey, si gaara hooyooyinka tirada badan ee fadhiya ee aabbayaasha madasha jooga ka tirada badan. Hooyooyin, waa mahadsantihiin, idinkana hambalyo. Waxaa kaloo baarigayaa macallimiinta iyo maamulka madrasadan ee Sheekh Maxamed u horeeyo, Ilaahay khayra siiyo. Annagu Sheekh Maxamed waxaanu ku saaxiibnay masaajidkeennan Abudar ee jaarkeenna oo uu Ramadaanta 15-ka dambe taajidana tukan jiray. Saasaan ku sii saaxiibnay. Markii dambena ehel baaba noqonnay, dadkana waanu iska dhownay. Ilaahay khayra ku siiyo Sheekh Maxamed. Waxaan doonayaa isagana, maadaama macallimiintiin hambaliyey, anigana macallin baa waxay soo baray. Macallinkayga halkan buu fadhiyaa, Xasan Siciid Yuusuf, inay la hambaliyeysaan isagana si gaara. Waxaan u macallin caruurtiisuna way dhigataa Xasan Siciid, anigana macallin buu ahaa, caruurtiisana si gaara u hambalyanayaa. Caaqilkayga uu fadhiyaa, laakiin maanta macallinku baa muhiima, macallinkaynu gaar xusanaa. Marka waan idin baariganaa. Sheekh Maxamedna diyaar baa nahay madrasadda wixii ugu wanaagsan la qaban karo in la qabto. Daraasaad la sameeyey waxay caddaysay ardayga xifdiga Qur-aanka iyo diinta iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam bartaa inuu ka maskax fiican yahay arday kale maadiga barta. Ardayga qowlka Ilaahay barta ee kitaabka bartay 30 jis xifdiya, jaamacadu waxay shaaciyeen, xaqiijiyeen wax qabanaya inaan jirin. Ardaygaasi maado walba inuu ku guulaysanayo. Ilaahay naga dhigo kuwii fiya aakhira ku guulaysta. Ilaahay waalidkeena dhammaan inta dhimata u naxariisto, inta noolna caafimaad siiyo, macallimiinteenna Ilaahay barakeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantay. Raallina noqda, shir baan joogo, waan ka habsaamay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta isugu timi munaasibadan xafladda qalinjabinta Qur'aanka Kariimka waan hambalyaynayaa. Caruurta qalinjabinaysana waan hambalyaynayaa, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadleh. Ilaah nagu simay caruurtayadii oo Qur'aanka Kariimkaa dhamaysay. Ilaahay baa mahad iska leh. Oo hambalyaynayaa dhammaan hooyada, waan hambalyaynayaa aabayaasha ka soo qaybgashay, waan hambalyaynayaa. Waxaan ku faraxsanahay Saare Xasan Ganay, Mascuud Xasan Maxamed, Mascuud Xasan Ganay, inantayda Farduus, guri dambaystayda oo 10-ka jis iyaduna naga eegtaysa haddii Ilahay yidhaahdo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa tii ugu yaray ayuunbaa i hadhay 30-ka jiska Qur-aanka wixii dhamayn lahaa. Afar hore u dhameeyeen, cawiya ayaa meelkay ku jiraan. Kun jeer Ilaahay baan ugu shukriyayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax la bartana qowlka Ilaahay baa ugu muhiimsan. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay adduun ma weydiiye, laakiin ubad wanaagsan oo barako leh wax lagu tabcaa, awlaad baa wanaagsan. Idinkuna inaad waalidkiin ixtiraamtaan, ilaalisaan. Jus jud waxay idin geliyeen, dadaal badan bay idin soo geliyeen, tacab badan bay idin geliyeen, laakiin kuma dareensanin ilaa inta Ilaahay idin garansiiyeen. Waa weynaan doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Anigu mar walba Ilaahay waxaan weydiistaa in Ilaahay tuso carruurtayda xaafida Qur'aana. Ilaaha Raxmaanka wuu igu simay. Kun jeer baan Ilaahay ku shukriyayaa. Aniga waxaa jirtay inana dhalay baa ku guulaysatay iskuul imtixaankiisu qaali yahay iyadoo Qur-aanka dhameeyay. Waa inanta hablahayga ugu weyn, waa Milgo. Waxay helaysay jaamacad Maraykan. Waxaan uga joojiyey inay Qur-aanka Ilaahay xifdido oo ay barato. 3 maalmood ayuu iskuulkaa ninkii maamulkeeda hayo caddaanii ku soo celin uu lahaa: "Chance-ka ha iska khasaarin, chance-ka ha iska khasaarin." Waa weeyaan, chance-ka ha iska lumin. Waxaan ku yidhi: "Chance-ka weyn baad haysaa, Qur-aankii Ilaahay baad gacanta ku haysaa. Aniga waxa iiga qurux badan adigoo Qur-aanka Ilaahay dhameeya." Ilaahay way igu simay. Imika waxay ku tirahdaa: "Adigaa iga reebay jaamacad Maraykanka." Waxaan ku wixii ka wanaagsan, wax ka wanaagsan baad haysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadaalkaa haya, waan idiin ducaynayaa, waan idiin hambalyaynayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.